Habeenkii Real Madrid iyo Benfica ku kulmeen garoonka Santiago Bernabeu ma ahayn kulan caadi ah, waxa uu ahaa dagaal xeeladeed. Kooxda Alvaro Arbeloa mar walba waxay ku dhibtoodaan nidaamka box midfieldka oo ah afar ciyaaryahan oo si afar geesa u maamulaya bartamaha. Benficana si ula kaca ayay u adeegsatay nidaamkan. Qaybtii hore Madrid waa la cadaadiyey, bartamaha garoonkana gacantooda waa uu ka baxay, laakiin si deg dega ayay ugu dambeyn u guulaysteen. Haddaba maxaa isbedelay? Yaa wax ka bedelay ciyaarta? Aanu si kooban u falanqayna sirta ku jirtay kulankan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Halkani waa Nasiib Tactics. Waxaannu ku falanqaynaa ciyaaraha annagoo muujinayna waxa aadan ku arag marka aad daawanaysa ciyaarta. Aanu ku bilowna qaabka Real Madrid. Marka hore, Thibaut Courtois ayaa goolka ku jiray. Difaaca dhexe waxaa wada ciyaarayay Antonio Rudiger iyo Asensio. Dambeedka midig waxaa joogay Arnold, halka dhanka bidixna uu ka ciyaarayay Alvaro Carreras. Garbaha ayay Real Madrid dhib badan ku qabtay, gaar ahaan qaybtii hore ee ciyaarta. Dhibaatadu waxa ay ka timid Camavinga, Valverde, Tchouameni iyo Arda Guler. Qaabkii 4-4-2-da ee tooska ahaa ee Real Madrid waxa uu saameyn weyn ku yeeshay nidaamka khadka dhexe ee Benfica. Qaybtii hore Benfica xeelad ahaan si cad ayay uga fiicnaayeen Madrid, iyadoo Gonzalo weerarka uu hogaaminayo, Vinina uu la taagan yahay. Madrid waxay ku difaacanaysay qaab ahaa 4-4-2 oo toos ah. Sida inta badan muuqatana, marka lagu ciyaarayo 4-4-2, waxaa samaysma afar gees loo baahan yahay in la buuxiyo. Halkan ayayna Benfica aad uga faa'iidaysatay qaabka aasaasiga ahaa ee Benfica. Marka ay kubadda haysatay, Rios waxa uu soo geliyey gudaha isagoo uga ciyaaraya dhanka midig sidii garab aan joogto ahayn, halka Schjelderup uu geeska bidix aadayey. Dhanka midigna dambeedka midig ee Dedet ayaa geeska u ballaarinayey. Sidaas ayayna bartamaha uga samaysmaysay nidaam ahaa box midfield, waana nidaam aad ugu faafay kubadda cagta Yurube, inkastoo qaabka diamondka uu aad u sii xoogaysanayo. Silva iyo Rios waxay ka ciyaarayeen gadaasha labada khad dhexe ee Arda Guler iyo Tchouameni. Arda Guler waxaa haysatay dhibaato yar marka uu weerarka ka laabanayo, dibna uu difaaca ugu laabanayo. Mararka qaar waa uu soo dibdhacayey, taasoo keentay in Silva iyo Rios marar badan bannaan ay ku helaan inta u dhexaysa khadadka. Haddii Rafa Silva ama Rios uu orod sameeyaan, dambeedyada Madrid ee Arnold iyo Carreras waa inay gudaha u soo laabtaan, taasoo Benfica siinaysay tiro dheeraada oo garbaha ah. Benfica marar badan waxay kubadda ku soo bilaabayeen saddex difaac, iyadoo Araujona uu ku biirayo, taasoo ka dhigaysay saddex ay wajahaysa labo. Furaha nidaamka dhexda afargeeska ahi waxa uu ahaa Arnold iyo Pereira oo dib u joogayey, halka Rios iyo Silva ay hore u joogayeen. Pavlidis mararka qaar weerarka ayuu ka soo noqonayey si uu garabka midig u siiyey ikhtiyaar uu ku baastamo, taasoo bannaanaynaysay inta u dhexaysa khadadka. Mararka qaar dhibaato weyn ayaana halkan ka dhalatay marka Tchouameni iyo Arda Guler loo soo jiito qaybta hoose ee afargeeska dhexda ee ay joogaan Arnes iyo Pereira. Ciyaartooyda hore ee Rios iyo Silva waxay noqonayeen kuwo bannaan ku helaya inta u dhexaysa khadadka. Markaasna difaacyada dhexe ee Asensio iyo Rudiger waxay gelayeen jihawareer, waxayna isweydiinayeen yaa horey ugu baxaya. Haddii midkood uu horey u baxo, meel bannaan ayaa furmaysay. Sidaas ayuuna ku yimid goolkii koowaad ee Benfica. Baas degdeg ah, kubad dib loo soo celiyey, meel bannaan, baas khatar ah, kadibna gool. Qaybtii hore nidaamka afargeeska dhexdu waxa uu ahaa mid halis badan marka loo eego 4-4-2-da tooska ah. Courtois waxa uu ahaa mid dadaal badan, waxa uuna badbaadiyey 0.88 goolo la filayey inay dhalan karaan. Daqiiqadii 14aadna waxa uu badbaadiyey fursad foolka fool ah. Inkastoo Benfica ay ku dhowaadeen laba gool oo la filan karay, Real Madrid keliya waxa ay ka dhaliyeen hal gool, taasoo noqotay mid aad u yaab badan maadaama ay ku ciyaarayeen garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba maxaa isbedelay? Benfica laftigooda ayaa noqotay daawada ka hortagga. Daal jireed ayaa ku soo bilowday qaybtii hore, gaar ahaan qaybtii labaadna aad ayuu u soo muuqday. Inkastoo ay weli fursada abuurayeen, qaabkoodii afargeesku waa uu kala daatay, gaar ahaan markii isbedelada dhexda macallinku uu sameeyey. Waxa ay ka beddesheen qaabkoodii, waxayna u wareegeen laba weeraryahan iyo hal nambar 10. Dhanka Real Madrid, Tchouameni iyo Camavinga ayaa door weyn ka qaatay soo saarista kubadda marka Benfica cadaadis sare ku saarto xidigaha Rafa Silva iyo Pavlidis, Rio iyo Schjelderup. Real Madrid waxay kubadda ku dhisayeen qaab dheeman ah. Valverde iyo Vini ayaa dhinacyada u kala durkayey.
Gonzalona waxa uu dib u haynayay labada difaac dhexe. Marka Real Madrid weerarka ay bilaabaan, waxay isu habeenayeen saddex difaac. Arnoldna waxa uu noqonayay difaaca saddexaad, Carreras dhexda ayuu soo gelayey, Gulerna waxa uu noqonayay khadka dhexe ee midigi. Camavinga mararka qaar waxa uu noqonayay daafac bidix oo kumeel gaar ah, Tchouaménina khadka dhexe ayuu keligii joogayey. Haddii Benfica ay dhinac u janjeersato, Camavinga ayaa bannaan helayey. Marka uu kubadda halkaas ka helana, weerar degdega ayaa bilaabanayey. Orodkiisa iyo awoodda Valverde ayaana suurtagelisay in Vini marar badan uu foolka fool u wajaha difaaca. Goolka Vini waxa uu ku yimi shaqo weyn oo uu qabtay Valverde. Kadib dhaawicii Asensio, Alaba ayaa soo galay difaaca dhexena waxaa wada ciyaarayay Alaba iyo Rudiger. Valverdena bidixda ayuu u wareegay, waxuuna kubadda ku qabtay dhanka bidix, isagoo qabsaday xilli ay Benfica weerar ku jirtay. Araujo khalad yar ayuu galay, waxuuna ka tegey Vini si uu xirta Valverde. Valverdena waa uu ka guulaystay labadii xidig ee raacanaysay, baas ayuuna u dhiibay Vini, kaasoo si kafool kafool ah u wajahay xidiga Trubin, sidaana ku dhaliyey goolkii labaad. Valverde waxa uu ahaa xidiga ciyaarta, qiimeyntana waxa uu helay 8.8. Khariiradiisa masaafadu waxay muujisay inuu garoonka oo dhan wada marayey, gaar ahaan orodkiisa gudaha ee uu kaga imaanayay dhanka midige. Gabagabadii, inkastoo Real Madrid ay guulaysatay, dhanka difaaca weli shaqo badan ayaa u taalla kooxda Arbeloa. Adigu sidee ayaad u malaynaysaa inay ku xallin karaan dhibaatadan ka hor kulanka xiga? Intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqaynteenna. Fadlan saaxiib, haddii aad ka heshay, haylow inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.